Hooyo walba oo jecel in naaskeeda caano badan yeesho, inta aan hadda kula wadaagi doono in ka badan oo cilmi ahaan markii loo eego shaqeynayo inaad soo arkeyso ilama ahan, markii laga tago waxyaabaha ay bulshada isdhex marto oo dhaqanka ah. Midda koowaad oo ugu horeyso waa inaad naas nuujinta aada badiso. Mar walba cunuga uu naas nuugo, waxaa la yiraahdaa waa dalabaad. Cunugaaga markuu naaska si wanaagsan uu u nuugo oo maanta dhan ku noqnoqdo, wuxuu dalbanayaa warshada, uu ka dalbanayaa in caano badan loo soo sameeyo. Marka ha dhihin naaska eber waa, waxba kuma jire, cunuga uma dhigay. Si walbuu eber u yahay, kusii daa, asagaa dalbanayo. 24 saac gudaheeda message u dirayaa maskaxda, isla markaasna hormoonadiibaa sameynayo in uu caano kaloo ziyaado ah loosoo sameeyo. Midda labaad, biyaha badso. Biyaha badso. Ma ku dhahaye shaaxa iyo caanaha badso, cabitaanka badso, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan biyaha cad. Sokor badan haddaad isku sii dayso ama kafeyin badan haddaad cabto, oo shaaxa kafeena ku jiro, xataa haddiisan kafeega uu lamid ahayn, weli kafeena ku jiro. Taasna waxay ku keenaysaa cunuga xataa inuu hurdo fiican uusan helin. Marka inta aad cunugaaga naas nuujinayso, isku day inaad ka fogaato waxyaabaha uu kafeeyinka ku jiro. Midda xigta, cunto borotiin badan leh cun. Cuntadaada nidaami, cunto wanaagsan oo borotiin badan ku siinayso isku day inaad qaadato. Midda saddexaad oo aan ogahay inay kugu adag tahay oo wax gacantaada ku jiro mar walba aysan ahayn, waa hurdada. Hurdo wanaagsan inaad hesho isku day.
Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa mashaaridan aadka iyo aadka u fiican, nafaqeysan. Haddii aad tahay hooyo nuujiso, way ku anfacaysaa, ka faa'iideysaan ku leeyahay. Waa isku dardar, waxay ka kooban tahay isku dardarkaana ujeediin. Insha Allah ila socdaadi leeyahay ila dhamaadka. Kulli waa soo wada nadiifiyey, markaas uu qalajiyna waatana. Waxaa waaye waxay ka kooban tahay ilaa shan shay, kuwaas oo ah intaan aa ujeedaan oo kamid yahay qamadi, masago, wax isku jirjiro, okay, digir Soomaali, oats ama boorash. Markaa soo dubtid kadib waa shiideynaa. Kan waa galey mida daangada laga sameysto, kani waa qamadi, sidoo kale kan waa digir Soomaali, sidoo kale kan waxaa waaye masago, kanna waa digirta bajiyaha laga sameysto, kana waa waxaa waaye boorash ama oats, kana waxaa waaye loos, kana waa timir, timir qalalan. Waxa dhan ayagoo qaleel ah markaa isku keentid sidaas ay noqonayaan. Mashiinta ayaa kusoo shubeysaa. Mashiinta way ka duwanta tii hore. Tan juuska maaha, tan waxaa lagu shiidaa waxyaabaha qalalan ama ad adag. Marka waxaa isku soo shiideysaa kadib waxaan ku dhahay alaabtan, waxaan ku dhahay caanahan way kuu badineysaa, iya mishaariya ka dhigan kartaa, sabaayada lagaga sameyn karaa. Haddii waxaan ku dhahay gabarey, isku ogow, mishaaridan way ku anfaceysaa. Xataa haddii aa heli karin intaan, waa baxaysaa Islii aad tagaysaa, maamooyinka Galmaar kasoo horjeedo ayaad leedahay iskugu kaya dadara, way kuu sameynayaan ayagoo shiidana soo qaadanay, caaga ku shushubanaysaa, dabkaa saarnay, waa karsanay, mishaariya ka dhiganay, biyo ah kula qase. Kabacdi waxaa waaye biyihii karkaraya ku daadinay, waxyaro oo sokor iyo waxyaro caano booraa ku darsanay iyo waxyaro macsare iyo haddaa jeceshaa waa macsarada. Then waa kaasaa uji ama mishaariyo. Sidoo kale quraacdan way ku anficaysaa, waa keliya beer, dhiigga ayay kusoo celinaysaa. Ka faa'iideysaan ku leeyahay, maadaama oo markii la dhalo qofka uu garanayaa wuxuu maraayo. Haddii aad rabtid inaad healthy noqotid, adoo qurux badan aa rabtid inaad kasoo baxdid umusha, waa inaad sameysataa rooti iyo beer ama canjeero iyo beer iyo kili. Okay, ka faa'iideysta idin leeyahay. Waa muuqaal muhiim u ah gabdhaha umulaha ah. Ka faa'iideysta video, la garee, share gareeya channelkeena insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye waxaan ku bilaabanaynaa beerka. Beerka waa soo gaday asxaabey, nus kiilo waaye, asaga iyo kilidiisoo iswato. Fuulow ahaa, meel lagama jarin, yacni asagoo iswata ayaan ka wadaa. Okay, waan jarjaranaynaa asxaabta qaaliga ah. Kabacdi saasii la socda, qof kasta wuu yaqaanaa. Marka waa iska soo jarjaranayaa.
Waana isku soo laabaneynaa insha Allah. Video yaroo gaaban waa qeybtan quraacda, qeybta qadadana waa special. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay walaalaheyga. Hadda saa ujeediinba waa kana, waan soo jarjaray, waa karineynaa haddana. Dabka waxaan soo saartay birtaas, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Bacdeen basal iyo barbarooni soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey iyo laba xabo basbaas ah. Basbaaska haddii aad ku jarjartid kuleelkiis waa dareemi, laakiin asagoo fuulfuul ah haddaa ku ridid ooda meel ka jarin, kuleelkiis ma dareemeysid, yacni filfil camal ayaa u dareemay, laakiin kuleel xoogan ma dareemeysid. Okay, kadib beerkii kilidii ayaa inta ku haya, waa kusoo darsanaya. Saa ujeediinbo waxaa waaye kariska beerka anigu waxay ku qaataa 3 daqiiqo camal. Dabka hadee waa inaa u dheereysaa dabka si uu maxay aheede kugu noqdo beer oon aada u adkaan. Beerka haduu dabka ku daaho wuu adkaanayaa. Maraq digaag, cusbo iyo curry powder. Curry powderha wax yaraan ku daray, carfiska caraftiisaan jeclaha. Marka hadaa rabin muhiim ma aha, beerka wax saas u badan laguma daro. Basal iyo barbarooni bisaa ku filan iyo maraq digaagiisa, balse kaas waxaa ugu daray waxaa uu carfaya. Okay, curry powderha hadaa rabtid xawaaji yaraa ku dari kartaa. Okay, kadib asxaabta waa ujeediin, waa isdhex gelinaysaa, bacdeen dabool weynaa saareysaa. Adii waxaa siinaysaa 1 daqiiq kaamil ah, kadib waa usoo laaban. Adi 3 daqiiqo wuu ku karayaa beerkaaga insha Allah. Okay, kadib hadda waa kana, mar labaada usoo laabtay, dabool weynu saarnaa. Kadib waxyara ila dhimanaaday, haddana daboolkiiaan ku celinayaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Saa ujeediinba hadda waa kana, still waxaa wax yaraa u dhiman. Adi waxaan daqiiqad dhameen camal sekenaa u dhiman, diyaar waa markaas. Saa ujeedinba barbarooni iyo basal intii ii dhimaneed ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi diyaar waa asxaabteeda, lagama sheekeyn karo. Waa okay, waa markaa wuu noo soo karay, kaaliska arag. Saxankan ayaa rabnaa inaan kusoo gurno. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, intaas waa asaga dhanbo. Saxankaasaan kusoo guray, roodigaasaa lagu cunayaa. Rootiga maraa idiin soo geliy, laakiin waa idiin soo gelin doonaa nashqadaane. Haddii uma baahanay sidaan ku dhahay rootiyaasha lagu gado maqa, sorry, meelaha alaabtan haddaa samaysatid, I mean rootiga ka wada. Okay, videoga waxaan idin leeyahay garee, share gareeya haddii uu idin qanciyo waaye. Wax saas u badan ma ahan, qeybtan quraac ayay ahayd, qadadiina way ku xigtaa. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga like, shareka waa iskugu daraa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Inta haddaan idin nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Dee like-ta noo saara, noo share gareeya. Dhadhanka waa heer sare, quraac asal eh waaye, maasha Allah. Amiin, quraac Soomaali asal eh ya soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah, waad ka heli doontaan. Qaada yaroo special ah ayaan kasoo tuurnay, bariis iyo digaag. Ka faa'iidaysta. Haddii like-ta iyo shareka waan iskaga kasoo dara, waad mahadsantihiin. Soo tijaabiya idin leeyahay quraacdan. Rootigaana haddii aad ka heshaan commentiga igu soo qora, waa idin soo gelinaya insha Allah. Wax yaroo isku dhayla tiran waaye, lagama sheekeyn karo, heer sare. Soo tijaabiya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.